Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay ganacsade? Ma tahay dadka lacagaha sarifka qalaad ka shaqeeya? Ma tahay ugu yaraan hooyo dukaan ku leh gurigeeda? Ma tahay ugu yaraan qof biil qaata bishii? Waxaad halis u tahay inay dhac ballaaran ay ku geystaan hooyada adiga ku dhashay, aabbaha, ninkaaga, walaasha, abtiga, adeerka, awowga, macalinka dugsiga iyo kan iskuulka. Haddaba waxaad isweydiinaysaan, qaab noocee ah ayay ugu dhici karaan? Talow mayna sarcaad ayay kugu dhacayaan mase sixir ayay kugu dhici doonaan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas, weliba suurtagal tahay saacadaha soo aadan in ay u tabaabushaysanayaan qaabkii adiga ay kuu dhici lahaayeen, qaabkii aad ugu badbaadi lahayd. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, halkan waxaa kaaga muuqato waa hooyo Soomaaliyeed, magaceedu waa Aamina Yuusuf Ismaaciil. Hooyadan ifka kuma noola, maanta waa ay geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin waxay sababsatay, sababna u ahaa in dunidaani quruxda badan ay ka hijroto labadeeda wiil ee 9-ka bilood iyo sugiisa ay caloosha kusoo siday, soo korisay, soo barbaarisay, 20meeye markii ay gaarsiisayne waxay u heshiiyeen qaabkii ay dunida u dhaafsii lahayn. Kaaga daran, si arxan darro ah ayay u dileen. Ma xanuunsano oo way caafimaad qabaan, haddana 7 toorey ayay ku dhufteen, nafta si silic iyo saxariir ah ayay kaga saareen. Kaaga darane, afka dhaawac culus ayay uga geysteen. Kadibna si aysan dadka u arkin waxay go'aansadeen in meedkeeda ay ku asturaan qayb ka mid ah gurigeeda. Laakiin horaa loo yidhi, dhiig muslin sina kuma qarsoomo. Kaaga darane, hooyo ayay gacantooda ku dileen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta ii share-tay sugu keendara si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa hooyo Soomaaliyeed, magaceedu waa Aamine Yuusuf Ismaaciil. Maanta waxay sababsatay labadii wiil ee ayada ay dhashay, 9-ka bilood iyo sugiisa caloosha kusoo siday, dhashay, soo korisay, soo barbaarisay, abaalkeedase waxay ka dhigeen in ayaga gacantooda maanta ay ku dilaan. Weliba 7 toorey ayay jirkeeda qeybo ka mid ah ay ka geliyeen, nafta si silac iyo saxariir ah ayay kaga saareen. Kadibna waxay qorsheeyeen si aysan dadyooga, jaarka, qaraabada ay u ogaanin hooyadood inay ayaga dileen. Haddana waxay ku aaseen qayb ka mida guriga. Dhiig muslim miyaa qarsoomayo? Bal waa kan xogtaas iyo muuqaalkaasba marka hore aayar aan wada daawano.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen.
Nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riyoxidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa hooyaday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ay. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen. Naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u dabamariyeen dee qisaas foolxun bay u dabamariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo.
Waxay ka baaraandegeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa 7 tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, sideeddaa nabar. Waxay yidhahan, war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno.
Aynu qabadsiino dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weynahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaanta argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka ayaan daran labadaa nin ee maanta hooyadii 9-kii bilood iyo sugiisa caloosha kusoo siday, dhashay, soo barbaarisay, soo koolkoolisay, soo korisay, abaalkeedase waxay ka dhigeen in si silac iyo saxriir ah nafta ay kaga qaadaan. Waxaa la sheegay labada nin in maanta gacanta lagu hayo. Adigu se daawade, haddii lagu dhihi lahay labadaa nin xukun, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu cabir. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay: ma tahay ganacsade? Waxaa taalis ugu jirtaa in dhac ballaaran lagu geysto saacadaha soo aadan amba waqti xaadirkaanba. Weliba dhacaasi waxaa suurtagal ah inay qayb ka noqdaan dadka ku geysanaya hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, qaraabadaada, asxaabtaada, dadka adiga kugu dhow. Waxaad isweydiinaysaan sidee suurtagal ku tahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha inay ku dhacaan? Waxaa soo baxay rag tuuga ah, kuwaas oo WhatsApp-yada dadka dhac u geysta. Way hagareynayaan qofka adiga kugu dhow ee aad xiriir wadaagga aad tihiin, ama aad macaamishaan, amba aad wada shaqaysaan, amba hooyada iyo aabbaha, amba walaalaha ah ayaa WhatsAppkooda la jabsanayaa, waa la hagareynayaa. Kadibna adiga ayaa si toosa lagula soo xiriiraya, asagoo iska dhigaya qof mudnaan culus xaggaaga ka leh. Hadduu waalidkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu walaashaa yahay, dad wada shaqaysaan, macalinka dugsiga, kan iskuulka. Kadibna waxaa lagu leeyahay qoraal ayaa lagu soo qorayaa. Waxaa lagu leeyahay: "War intaasoo lacag ayaan kaaga baahanahay, howl culus ayaan ku jiraa, iisoo dir." Kadib adiguse lama filaan ayay kugu noqonaysaa. Qofkaan mudnaantiisana meel sare ayuu kaa taagan yahay. Adigoo la hadlin ayuu wuxuu ku leeyahay: "Nambarkaas iigu soo dir." Xataa halkaas ayaad ugu diraysaa. Kadib waxaad ogaanaysaa in dhac lagu geystay. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo sidaasi looga dhacay lacag gaaraysa $1000, weliba la rabay 1000 kale loogu darsado, kadibna shakiyey, ogaadayna waxa dhacayba inuu yahay tuug. Bal waa kan muuqaalkaasi ayaan aan wada daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigay daawanaya, war fariintaan isgudbinin waa muhiim. Ila badbaadi Soomaali badan oo ama dhacmaysa ama dhacmi lahayd. Aad iyo aad. Maxaa cusub? Waxaa cusub aaladda loo yaqaana Meta oo la isku yidhaahda Facebookga iyo WhatsAppka. Waxaa gebi ahaanba la wareegay ammaankooda tuugo xeeladaysan oo af walba ku hadasho, waddan walba joogta ayaa la wareegtay. Tusaale ahaan, dadka kugu dhow adiga, dadka hooyadaa haddii ay ku tiraahdo ayadoo WhatsApp kaaga soo qorto, "Hooyo, lacaga badan baan maanta dirdiray." Wayna ogyihiin qofka dadka businesska haysta iyo waxyaabahaas. "Hooyo, lacaga badan baan maanta dirdiray, lacag baan u baahnan inaan qof u diree, nambarkaas lacagtaas iigu soo dir, berri baan ku siin doonaa," hadday ku tiraahdo, waxaad ku tiraa, "Hooye macaan, maya, guriga imow, markaad guriga imaadaan ku siinayaa." Tuuga xirfadaysan baa runtii soo dhacday. Anigana idinla hadlahayo, ragga ninkaan ugu jeclaa oday ah ayaa xilli xun ii soo qoray, "Waraadan, hawl baa igu taagana, subaxii baan kuu kala tuurahayaa, halkaas seelka igu soo tuur 1000." Dhac baan ugu siiyey. Marka oo carfaaniin bay ahaayeen. Lacagtii markay qaateen, haddana waxaa la yidhi, "Saaxiib, mayma qof kale lacag kale ka sugahaye, waa jaqiga dhigay, 1000 kale ku soo dar." Marka ayaan shakiyey, baaritaan sameeyey, ogaadayna maaragtay inay waxaanay tuugo xeeladaysan yihiin. Marka aaladda loo yaqaana Meta gacantay ka baxday. WhatsAppka dadka kugu jiro oo contactska dhammaan waa la hack garaystay. Marka waxaa laga yaabaa adiga laftigaada oo daawanahayo ma inaad teleefonkaada in dad lagu dhacaya saacaddaana macquul ah. Waxaa la wixii nambar ahaa waa socdaan. Qof waliba qofka ugu dhow saaxiibka la'a wax ka dhexeeyaan ayaa lagu dhacahayaa oo laleeyahay, "War waa hebel, halkaasaan taagna, gaariba halkaa iiga banjare, ii soo dir, intaasaa iga dhimana." Bacdaa lagu hayaa. Marka hawl adag baa ka bilaabatay Messengerka iyo WhatsAppka. Sidoo kale waxaa jirta group ayaguna Soomaali ah oo wax dhaco. Waxaa la baxeen Camel Group Business, wax saasay la baxeen. Gobollada Soomaaliya ayay marba gobol sheegtaan inay joogaan. Dad bay muuqaalla ka duubaan oo soo geliyaan. Dadkaas waxay yidhahdaan, "Lacag baa intaas leeg baanu helnay." Dadkaasina dadka waa dhacaan. Marka iyagana iska ilaaliya. War hooy, waa laydiin soo duulo. Hooy, kumiyadaad sida adag ugu shaqayseen, gacantiinna ayaan laga murooqsanin. Marka is ilaaliya. Tusaale, hadduu qof Nambaradayda idinka soo waco, yidhaa waa ninka Aadan ahaa halkaa taaganoo waxbaa jiq ah, jiqooga dhiga Aadan ilaa aad aragtaan mooyaane. Marka sidaa ayaan maarata isku ognahay. Ballanteennu waa iyadoo taxadar badan la sameeyo, baraha bulshadana la iska aruuriyo. Meta gacanta ayay ka baxday gebi ahaanba. Facebook iyo ninka la yidhaahdo WhatsApp Meta la isku yidhaahdaa waa la jabsaday. Marka arrintaa
Ninkuu digay kuma dilin. Waxaan filayaa, daawade, in muuqaalkan kadib aysan dhici doonin in raggaasi ay dhac ku geysan karaan. Haddii ay dhacdo qof ka mida ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, dadkaad wada shaqaysaan, fariin qoraaleed kuu soo qoro, ku yidhaahdo, "War hebel ama heblaayo, waxaan kaaga baahanaa lacag intaa la eg," isku day inaad video call u wacdo si aad u xaqiijiso cidda aad la hadlayso, ma qofkii aad u baahneeda mase qofka tuugga ah ee qofkii ehelkaaga ka mid ahaa, asxaabtaada ka mid ahaa, WhatsAppkiisa jabsaday ama Messengerkiisa Facebooka jabsaday ee raba inuu adiga dhac kuu geysto, weliba asagoo iska dhigaya qofka. Fadlan, muuqaalkan wuxuu anfici karaa ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Haddii aad adiga ka badbaaday, ehelkaaga waxaa laga yaabaa inaysan war iyo wacaal u hayn. Ugu yaraan muuqaalkan u share garee si qayb ka mid a hantidooda adiga aad uga badbaadiso tuugada halkaa yimideen ee dhaca qorshaysan, weliba iska dhigaya ehelada, qaraabada, asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo marxiga, waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tay suukendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.